Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, talada Sheekh Cali Wajiis oo uu leeyahay waxaa inku waajib ah inaad weerartaan dadka Soomaaliyeed, ha ku kadsoomina, hana qaadana. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ka horreeyba, mar ay bannaaneed ma jirin in dhiigga Soomaaliyeed si bilaasha loo daadiyo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad ahla. Kuwa magaca diinta ku iftoonaya ha la islaayo. Culammada Soomaaliya ma matelaan. Sheekh Cali Wajiis kuma mateli culammada Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaa waajib ah oo dowladda ku waajib ah inay weerarto maamul goboleedada. Dowladdu waa inay abaabushaa sidii lagu wada jiri lahay, lagu wada heshii lahay, waana inayna dheg u dhigin. Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare, dadka idin dhuminaya, magaca diinta idinku dhuminaya, dhegha u dhigina.
Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Sheekh Somow ayaa buudka wuxuu kula tuntay Sheekh Cali Wajiis, kaasoo maalintii shalay ahayd sheegay in maamul goboleedyada la weeraro, in maamul goboleedyada xoog lagu maquuniyo, in dalku dowladdu ay gacan bira ku wada qabato ayuu Sheekh Somow ka daba hadlay. Wuxuuna ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: dadka idin dhubinaya ha laga feejignaado. Ra'iisul wasaare, madaxweyne, dadka idin dhubinaya, dadka ka feejignaada. Ummadda Soomaaliyeed in laysku keeno oo laysku wado ayaa la rabaa, ummadda in la kala fogeeya lama rabo ayuu dhahay. Madaxweyne, ayaan lagu khaldin dadka talada khaldan ku siinaya ee weliba si diin ah kugu iftaroona. Dadka wuxuu yidhi been bay sheegayaan, been bay sheegayaan. Sheekh Cali Wajiis wuxuu noqday qabqable dagaal, wuxuu noqday horjooge mooryaan ah, wuxuu noqday nin koox kaste oo imaataada la qaraabsada. Khaa'in buu noqday. Magaca sheekh ayuuna ku qaraabanaya. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda in la daadiyo oo Xasan uu ku duulo oo dalkoo dhan waxa weeye uu xoog ku qabsado oo dadka u laayo, wixii ka hor imaada ayuu ku boorinaya. Oo dadka wuxuu leeyahy laa qabso, xoog ku muquuni, Axmed Madoobe dil, Deni dil, waxa Somaliland weerar, wax dhanba qaqabsuu leeyahy, xoog ku la. Arrinkaa arrin suuragala ma aho ayuu leeyahy Sheekh Somow. Xasanow, ka digtoonow, ummaddaha kala caydhin. Waa midii xalay Deni uu ka hadlayay. Xasanow, ka digtoonow, ummaddaha kala caydhin ayuu leeyahy. George ayuu leeyahy waxa aad wato. Sheekha hadalkiisa Sheekh Somow oo si fiican u karbaasha Cali Wajiis, muuqaalka qaybta dambe ayaan ku daawan doonaa, maadaama qaybta horeba aad soo aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud dadka dhuminaya ee talada siinaya qaybna waa Cali Wajiis oo kale oo culimonimo ayay ugu waxyoonahayaan oo ay dhahayaan saas diintaa qabta. Qaybna tala xun ayay siinhayaan oo waa siyaasiyiin. Odayga waxa dawa ka tuurahayaba waa la taliyaashiisa xunxunkaa wey. Ummaddu inay sii kala fogaato lama rabo. Sidoo kale Somow wuxuu sheegay 40 beri baa kuu dhiba, dalkiina waxaad isku toosisa ma jiro. Seed rabtaa buu leey madaxweyne, xaalkaadu waase waxaad wadda jooji. Somow hadalkiisa aan dhegaysano, hadal fiican baa caawa kasoo yeedho, qurux badan oo uu la adkaysan waayey, uuna kula yaaba hadalka Sheekh Cali Wajiis ka soo baxay ayuu la adkaysan waayey qurmuunkiisa.
Dad magaca culammada Soomaaliya ku hadlaya ee bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iska horkeenaya, maamul goboleedadii iyo dowladda iska horkeenaya, fatwoonaya ee diinta Islaamka waxaa waajib ah dhahaya in la weeraro maamul goboleedada oo dowladdu oo weerarto. Taasi ayaan waxaan rabnaa, maadaama magacii magac oo lagu hadlayo oo magac culamo Soomaaliyeed lagu hadlayo, in aragtida culammada Soomaaliya ee golaha sare inaan halkan ka caddayno. Taas baan halkan golaha sare u fadhiyaa. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa in ummadda dowladda Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo shacabka iyo cid kasta oo siyaasadda danaynaysa iyo ganacsatada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca, golaha sare culamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan ugu baaqaynaa in laga wada shaqeeya nabadda, midnimada, heshiiska, ilaalinta waxaa heshiiska lagu yahay ee bulshada Soomaaliyeed isu waafaqsan tahay in lagu heshiiyey oo maaragtay, maadaama dad islaan ah oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara in dhiig daato, in hadda ka bacdi 2026 in wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ee wiilkeeda weydo, gabar Soomaaliyeed ee maaragtay iyo wiil Soomaaliyeed ay aabbo waayaan, dhaawacmaan, in hadda kadib asay la qaado iyadoo mas'uuliyad Heer qaran iyo heer maamul goboleed lagu qaadayo. Dadka colaadaha calan tumaaya ee dhahaya dowladda waxaa ku waajib ah inay weerarto maamul goboleedada sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug, waa dowladdu inay waajib waxaa ku inay weerarto kuwa dhahaya ee diinta Islaamka ka beenta sheegayana, waxaan leenahay ayukana ha ka tooba keenaano. Gaar ahaan Sheekh Cali Wajiis waxaan leenahay Ilaahay uga tooba keen. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay talada Sheekh Cali Wajiis oo uu leeyahay waxaa inku waajib ah inaad weerartaan dadka Soomaaliyeed, ha ku kadsoomina, hana qaadana. Waa naqaan dagaal ilma adeerood, subaxda horena waa geeda kabood, galabtiina waa geeda kumeer. Dadka Soomaaliyeed waa isla dhashay. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslim ah. Ruuxa muslimka ah dhiiggiisa waxa lagu daadi karane saddex walhaata saddexba waaye, way kooban yihiin. Marka ma banaana, shaqana kuma leh waxyaabaha Sheekh Cali Wajiis leeyahay dhiiga oo lagu daadi karaa oo dowladdu inay ku dagaashaa waajib uu leeyahayna wax ka jiraan ma ahayn. Waxaan rabaa in aan yidhaahdo mar labaad dadka Soomaaliyeed hadda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waxaanu leenahay colaadaha ka jira oo dhan ka heshiiyaan leenahay. Heer Koonfur Galbeed hal baxay hal joogaba inay heshiiyaanaan ka codsahaynaa. Dadka Soomaaliyeedna dib heshiisiintooda inay ka qayb qaataan ee garab ku siiyaanaan ka codsahaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka iyo dalka isku hayso, inay midnimada ilaaliso, inay wadajarka ilaaliso, inay mas-uuliyaddeedu waa dib heshiisiin iyo dalka iyo dadka inay isku haysa inay ka shaqaysaan ugu baaqaynaa, iyo inay ka fogaato wax kastoo colaad keenaya iyo in dhiig loo daadiyo dan gaar ah iyo kursi jaceyl iyo tala gaar ah. Waan ognahay dagaalkii ka dhacay shalay, anugoona raalli ka haynin dagaalkii ka dhacay Kismaayo wuxuu ku soo dhammaaday iyadoo dad Soomaaliyeed ciidankii qaranka qaar ka mida ku dhintay, qaar ku dhaawacmay, ciidankii Jubbaland wax ka dhinteen, wax ka dhaawacmeen, dad Soomaaliyeed yihiin, qaarna uu galay Kenya. Gebagabadii wuxuu kusoo dhammaaday madaxweyne Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu Kismaayo ka degto, madaxweyne Sheekh Axmed Madoobena uu soo dhoweeyo. Maxay keenta? Shalay dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, dadaa qabri ugu jira, kuwa u jiis.
Sheekh Somow runta ayuu u sheegay Cali Wajiis, oo waxaa weeye ummadda been ugu waxyoonaya oo Xasan dhuminaya. Waxaa weeye Xasan dadka dhuminaya waa dad tala xun, sida Cali Wajiis oo kale oo diin isku sheegi. Sheekh Cali Wajiis hadda ka hor Buurmadow wuxuu yidhi khamruna siiye, khamro hadda ka hor khamruna cabsiyuu yidhi xilli aan afurayno oo biyolaan aan ayuu yahay buu yidhi, oon meel socon carabtaan joognay meel buu sheegahay, uu dhahay biyahan yarkaa qaata oo caba, kuwan caba buu yidhi. Biyihii haddaan cabnayba waaba khamraba, biyuuna sii khamri cabnu yidhi. Marka Cali Wajiis sheekh nimuuna ku qaraaban haya, dhiigga islaamkuna banaynhaya, shaydaanul kabiir weeye ninkaas. Aad baad umahadsantihi.